Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, qof walba ee channelka Aramow ku jiro. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Waa iswaawaynay, laakiin insha Allah waa is arki doonaa haddii Ilaah yiraaho. Soo wada dhawaada. Qof kastoo nagu cusub waa soo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa inaad noo imaatay. Walaalihii hore noola joogay, waalidkii hore noola joogay, asxaabteena dhammaantiin waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada aan soo gelina insha Allah noo share gareeya, like-ta noo saar, commentiyada noo soo qora. Muxuu ahay saa noogu soo duceynaysiin, Ilaahay noo aqbalo, idinkana ajir Allah idinka siiyo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shukri, Ilaahayaa mahadle. Soo dhawaada. Haddaa hore noogu saaray subscribe, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaad noo saartid haddii Ilaahay yiraaho. Muuqaalkayga sidaa titleka iyo thumbnail kusoo aragteen, insha Allah muuqaal yaroo gaaban waxaan ugu talagalay aan uga jawaabi doono laba su-aal. Laba su-aal ayaan ka jawaabi doonaa. Su-aalaha way fara badan yihiin. Maalinta Axadda macnaha isoo warsanaya Naciima kusoo qaado, laakiin shalay hataa su-aalo fara badan i yaali, waa ka gaari waayey. Waa dareemi kartiin bil Ramadaan howlo fara badan, hooyo, waxo waxo wax walbo. Marka insha Allah labadaas su-aal keliyaan ka jawaabi doonaa. Haddii su-aal aad isoo warsatay aan weli kasoo jawaabi la ahay, macnaha xoogaha is calool xumeyni, murugaha isgelini, cuqdad ha ii qaadin. Ogow un insha Allah maalin inaad jawaabtaada aa heli doontid. Wixii aan aqaano, wixii aan aqooninna waa isla wada raadin doonaa. Hooyo hadiyada hoo, hooyo hadalka baro ayuu ahaa barnaamijka maalinta Axadda halkaan ka baxo channelka Aramow. Bisha Ramadaan waxaan sii ballan qaaday waxyaaba fara badan inaan kusoo gudbin doono. Maanta marka su-aashaan qof walaalaha iga soo codsaday, idhahaaya macnaha Naciimo, bil barakaysanaa lagu jiraa, dadka macnaha colka ah, cuqdada isu haayo, walaalay macnaha kasoo hadal. Culimmada in badan aada uga hadleen taas. Qof walba inuu culimmadii ka dhagaysto, cidda aad macnaha cuqdad u haysid, cidda aad col tihiin, cidda aad kala go'deen, waxaasoo dhan ayagaa macnaha culimmada aaday uga hadleen. Subxaan Allah, wax kasto siduu Ilaahay noo macnaha noo soo dejiyey way noo fasireen, iyadoo weliba af Soomaali ahoo Carabi iyo meel kaleenta iyo English aadan raadinaynin. Culimadeena Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa ka hadlaaya, Sheekh Umul, Sheekh muxuu ahaay Cabdiraxmaan, Sheekh Bashiir, kulligood way ka wada hadleen. Marka qof kastoo arrimahaas rabo waxaan jeclaan lahaa inuu ayaga ka daawado. Mid kalaa daba socoto marka oo su-aasha laba dhac la ah oo ah Naciimo, tusaale ahaan qoys macnaha laba bah oo macnaha aabbo oo laba qoys leh, labadii qoys ayay macnaha qofkan uu ila wadaaga. Intana waxa waaye sideed macnaha caruur ayaa nahay, qoyska kalena waa afar caruur ah. Sidaas daraaddeed waxa tacajabka u ahoo macnaha inta inaan kasoo hadalku ilaah igaarsiinayo waxay tahay, qoyskeena waa sideed caruur ah oo dad waaweyn ah, qoyska kalena waa afar oo ayagana dad waaweyn ah. Dhibaatada meesha taalo oo qofkan uu ila wadaagaya waxay tahay, qoyskan iyo qoyskii kaleento labadoodaba macnaha waa col oo dad macnaha isla saaxiib ma ah. Jidka iyo wadada haddii aan isku aragno waa isku dhaafnaa. Haddana hal aabbaana wada dhalay. Maadaama aan laba bahnahay, bahdaan iyo bahdaan labadoodii waa muxuu ahaa isku meelna waan degannahay oo macnaha wadankii hooyo kulligood sideedan iyo muxuu ahaa iyo afartan. Waxay dhahday waddada haddii aan isku aragno waa isku dhaafaynaa, dukaamada waa isku dhaafnaa, suuqada waa isku dhaafnaa, dad is rabo ma nihin, aadaa macnaha aan isku necibna. Waxaan la sii yaabay waxay tahay marka uu qofkan raacinaa, okay, labada bax laba hooyaaba kala dhashay, aanba kala fogaano, wixii markaas labada hooyo iyo qof walbaba waalidkii markaas koriy uu u sheegay haba noqotee, qoyskii gaar ahaaneed oo annaga aan ka dhalanay leedahay macnaha sideedda ah, sideedeenina laba macnaha heshiis ah oo israbto ma jirto. Maxaa koos garayn karo? Waan yaabay tiri, macnaha halkaanaan ugadiyey, intaan ugadiyey, intaan ugadiyey. Barnaamijkan Axadda maalinta Nicima inaad kusoo qaadatid aadan u jeclaan lahaa barnaamijkan. Okay, aniga waxaan qof walba horta oo coleytan ama yacni caailooyinka ama qoysaska isdagaalo waxyaabaha ka dhex dhexeeyo, badanaa qof kasta warsado waxaan u diraa culummada, waayo culummada ayadaa macnaha ayagaa kala dhigdhigeen. Haddii aad dhegaysanaysid iyo haddii aad suurtagal kuu tahay in aad la xiriiri kartid ama aad heli kartid jawaabta iyaga ku siiyaan iyo inaad ku dhaqantid ay muhiim u tahay. Qof kastoo weynna horta dantiisa gaarka ah asagaa yaqaano oo macnaha uu ku dhaqmi lahaa. Diinta alxamdulilah Ilaahay wuu bayaani, way cadda. Dadka dadna waa isla jaan qaadi karaan, dadna islama jaan qaadi karaan ayagoo isla dhasheen. Laakiin midaan qofkan uu ku tacajabsan yaho ila warsanaayo ula yaaban yahay waxay tahay, laba bax way ahaan karaan dad macnaha oo inkastoo iyada laftirkooda inay ahaadaan anaan la rabin oo hal aaba ay kasoo jeedaan, waa kala culeytanka uu ka dhexeyn karaa ayay ku leedahay qofkan.
Laakiin maxaa keeni karo in qoyskii isku aabbaha isku hooyada ahaa iyaga laftirkoodii ay yihiin dad macnaha aan isa sii rabin? Maxaa koos gareyn karo? Wixii koos gareyn karo way fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa kowga hore markii koriinkii hore uu dhacayo kaleento meeshaas qalooc ka jiri inay ay jirto. Waxaa laga yaabaa waalidka inay waxaan oo dhanba ayagana ay beri ka yihiin oo aysan ku tashanaynin ilmo noocaan inay soo saaraan. Laakiin waxyaabaha qaladka ahoo dhacaya waxay tahay mararka qaarkeed waalidka inay ka imaan karto, mararka qaarkeedna waalidka ma aha ee waxaa laga yaabaa inay noqoto dadka markaas ilmaha ugu soo horreeyo kale. Ilmaha waxay u baahan yihiin hormuud, ilmaha waxay u baahan yihiin cid ay ku daydaan oo yidhaahiin walaalkay waxaasaan uga dayday, walaashay waxaana uga dayday. Laakiin wixii looga dayanaya hadday noqoto wax xun, xasadnimo, xaqir, xumaan, ficil yasid, waxaasoo dhan hadhow ilmihii yaraa ee kooxda yareed, bahda kale ha noqoto ama bahdan ha noqoto, markii ay soo koraan macnaha dad cadaawad la tusi waayo. Cadaawadaas ayay waxay ka yihiin difaac inay uga jiraan oo qofkan kaleento ma helaayo walaaltinimadii looga weynaa iyo ixtiraamkii oo mudnaan lahaa iyo in la sharfo ma helaayo, waayo wadadan qaloocan asaa shalay sii falay, iyadaa sii fashay dadkii waaweynaa oo wadadaas falay. Mararka qaarkeed dadkii aan kasoo hadli jiray, macnaha narcissistic aan kasoo hadlay ayaa badan oo dadka soo hormaraayo noocaas oo kale haddii ay noqdaan gurigaas waxay ka dhigayiin saas wax loo tifay oo la kala googooy oo la jajafay, laba meel isku sheegtana waa la weynaa. Waalidkii marka sabab ayaga ay leeyihiin ma aha, dadkan usoo horeeyo usoo horumaray ayaa dhibaatadaas sababaya oo keenaya, waana wax halis ah. Qoysas fara badan oo macnaha maanta Soomaaliyeedna ay dhibaatadaas ay ku wada jiraan. Laba bax xataa way iswalaalshan karaan, way isku soo dhowaan karaan haddii ay helaan cidda ay ku dayanayiin oo usoo horeysa inay noqoto macnaha qof wax fiican looga daydo, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto. Laakiin midda ani u saarinayo ugu horeysa waxay tahay mararka qaarkeed waalidka xaggiisa way ka dhici kartaa. Labadii naag oo macnaha la isla qabay ficil ayagoo dhexdooda ka dhexeeyo wuu ka dhici karaa. Aabihii oo marka qaarkeed ilmihii hal qoos la safan oo qoyska kaleeto xoogaa garab riixayo kaleento, amaba ay u arkayiin inuu garab riix ku jiro, mararka qaarkeed aabihii asoo dadaalayo yaa laga yaabaa hooyadan inay u fahansiinayso aabihiin wuu idin deyri, aabihiin wuu idin nacay. Ee aabahana aliiska alle ay taho Ilaahay uu la ogyaho macnaha reerkiisa labada reerba oo isku si u dhaqanaayo, labada ilmood oo isku si u cadaalad falaayo. Yaa waxaa laga yaabaa in hooyo iyaga ka mid labada hooyo ay ilmahan ay barayso in ilmo liita ay yihiinoo macnaha oo aabahood uu ka xigaarsanayo, garab bixinayo. Kulli intaas oo dhan markii la isku soo duubo, Alla ka cabsiyari unbaa waxaan oo dhan ay wada imaanaysaa. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanaayo wax walba Alla wuu caddeeyo, macnaha kitaabka jaamaca ayay ku cadcad yihiin. Marka mararka qaarkeed qaladka aabaha wuu ahaan karaa, mararka qaarkeed aabihii inuu saliim yahay oo labadii hooyo mid kamid ay qaladkooda way noqon kartaa. Mararka qaarkeed labadii hooyo habkay ilmaha u korinayeen inay ahaayeen inay dable iskugu shidaayeen, ay ficil ay baraayeeno, hooyadan ilmaha ay isu carbinaysa hooyadan kale, hooyadan ilmaha ay isu carbinaysa ilmahan kale. Macnaha adduunka maanta caalamka dad fara badanaa nala degan oo adduunka ku nool, carab lahoo, cajam lahoo, madow lahoo, cadaan leh. Sida Soomaalida qoysaskooda ay isu filcaan oo isu dhibaateeyaan oo iskugu xadgudbaan oo macnaha xasid iskugu noqdaan aad iyo aad. Qof qof la dhashay waxaa arkaysa noloshoo dhan uu u rabin oo wallaahi wax walba uu nafta qofka walaalkiis uu ku iibsanayo oo uu marsiisanayo, amaba $50, $20, $30 qofka uu uga baahan yahay hadduu ka waayo oo nolosha dhan inuu dhaaftiya laga yaabo. Qaara isa sixray oo nolosha isku dhibaateey, qaara isgubay. Waxaan la yaabanahay marka tacajubkan qofkan walaal haysto nafsi shay. Aniga laftirkeyga waan la yaabanoo ani sababta ula yaabanahay waxay tahay un caalamka kale markii aan miisaan la saaro waayo waxaan la yaabana oo waxaan arkay madoobaan arkay intaan macnaha socdon adduunka maraayay, cadaan oo madoobo, cid kasta oo macnaha oon la dhaqmay. Laba bax haddii ay yihiin way isjecel yihiin, hadday yihiin muxuu ahaay dad isku aabiska hooyo waa kaasoo dad iska dambeeyo aragti iyo fikir iyo wax walba kala qaadanayo. Laakiin dhibaatada ugu weyn Soomaalida dadkooda usoo hormaro oo waaweynka ayaa xusuud ah, xasidiin ah badankood. Taasaa waxay keenaysaa marka ilmihii soo koraayay hadday ku bah tahay hadday ku bah aheenba inay dhibaato ay ka dhaliso. Labadii hooyo la kala qabay iyagana mararka qaarkeed colaad ilmaha way isu geliyaan, way isku dhibaataysiiyaan. Mararka qaarkeedna midaan aabaha oo lagu gaboodfalayo loo malayo in macnaha uu isaga uu xusulka gelinayo way noqon kartaa. Marka waxyaaba fara badana dhalin karo. Dadkan isku situation maaha, isku marxalad maaha, isku dhibaatana ma haysato. Qofkan walaal waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha idiin fududeeyo murugada kaa haysana. Kolley culimmada u kaasho ee warso ciddii aad la socon kartid oo walaal ah oo markaas diinta Ilaahay Macnaha ay ku faraysa inaad qofkaan la socotid, la soco. Walaalaha qaarkood qaar aan lala soco karinaa jiro oo dhimbil naareed ah oo dab ah oo in layska ilaaliyo aada muhiim ay u tahay, waayo dhimbil naareed qofkaan markuu yahay, aakhiradaadana naar kaliyuu kugu hogaaminaya, adduunkina naar, aakhirana naar. Intaas maxaa ku gelinaya? Kaasoo kale inaad ka gaabsatid oo banaanka aad ka martid. Subxaan Allah, diinta iyo Ilaahayba way kugu jecel yihiin, laakiin intii aad la socon kartid oo walaal ah oo wanaagsanoo daacad ah aaday muhiim u tahay in aad macnaha dadka ay shabakad ahaadaan, isku xirnaadaan, ay walaaltinimada iyo fikirkii oo dhan ay isdhaafsadaan. Kolley ani intaas uga jawaabi lahaa. Wixii ziyaado ehna culammada kala xiriir ee weydiiyey. Muuqaalka u dheeraaday, su-aasha kale Axadda kale u dhaceysa haddii Ilaa yiraaho. Uguma talgelin in muuqaalada aan soo gelinayo aaramow ee aad u dheerdheeraadaan. Kaliya wax yaroo gaabanoo markaas jawaabta la iga sugaayay iyo barnaamijkii aan usoo diyaariyey aan ugu talagalay. Insha Allah intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalahayga channelka Aaramow, waxaan idin leeyahay aan isku soo daceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Dadka waaweynna insha Allah inay role model ay u noqdaan dadka yaryar ay soo koraayo, si hadhow ay noqonin arrintii wax xuduud dhaaf ahoo kii yaraana uu u noqonin markuu soo koraayo wax uu caloosha kasoo gubanayo, isdhahayo iska difaaca qofkan bes waay, kii kaleentana wadadii uu sii jeexday ee uu ku khasaaray hadhow uusan u noqonin, muxuu ahay, wado uu kusii socdo hadhow uu ku aqri waayo. Xataa qaar waxaa jira haddii hal qof oo walaal ah ay macnaha ay iska hor imaadaan, kulli dadka kaleenta dhan saas ugu dhex rafanayo, inuu saas u kala tifo, uu u kala googooyo aad u jecel. Acuudu billah, wax lagu cuudu bilaysta waa shaydaan ku shaqaysanayo qaarkood. Ilahan ka magangelaynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.